Qof walba masabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa waqtigoos ka yar. Labada barasaab labadaba waan hambalyeynayaa. Wuxuun baa doonayaa Cabdiqani, barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, taariikhdiisa ayuun baan doonayaa anigu inaan in yar ka warramo. Cabdiqani wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Hargeysa. Hargeysa way ballaadhantahe, waa nin reer Axmed Dhagaxoo Axmed Guri, dhalinyartii Axmed Guri wax ku baratay ayuu runtii ahaa. Dhowr goorba waxbaan u nahay, mar abtaan u nahay, mar walaal buu nala yahay, marna ubadkiisii iyo carruurtiisii reerka Arbay ka soo jeedaanoo dhalay. Meel culus buu nagaga yaallaa. Waxaan ogahay Cabdiqani oo halkaa maanta lagu geeyey ee gobolka Saaxil casuumaddaa laguu qabtay, labeentii Saaxil baa fadhida. Dadka Saaxil degaa waa dad goba oo runtii aan kaaga sheegay xadaaraddeeda waxaan kaaga taabanayo. Anigu nin dhalinyaro ciyaartoya baan ahaa. Gobolka Saaxil taariikhda kubadda cagta haddii dib loo eego, waxa weeye gobolkii u horreeyey ee soo saara inuu ciyaaryahan Hargeysa ka soo iibsado oo uu Barbaro ka ciyaaro sida caalamka. Maantana halkay marasaan waad aragtaa. Maantana waxaad tegi doontaa gobol inta ugu saraysaba Arabay dhaleen ayaa tegaysaa. Abti, waxaan kugu sii dhawaynaynaa sharaf iyo karaamo, kula dardaarmi mayno. Gobolka aadna waad degtaa, annagoo ku dhallayna waanu degnaa. Awoodaad ka badan oo intaa dhaafsan ma jirto. Gobol waxaad maanta tegaysaa marti gelinaya gobolladii Somaliland tartanka ka bilaabay bisha January ayaad maanta aad tegaysaa. Reer Saaxil waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay barasaabkana ha la soo dhaweeyo. Dhalinyarta Saaxil markay noqoto intaa maanta ku hor fadhida ee xildhibaanada leh, ee raggii ugu waaweynaa leh, ee waxaan kuri dee labeyntiia qiimo ka badan ma jirto. Cabdirashiid baa ii yeedho, wuxuu igu yidhi casuumaddaa kaalay. Waxaan diyaarinaynay tii abtinimada iyo beesha Arab ee aanu isaga u qabanaynay, anoo diyaarinaya ayaa idhi Cabdirashiidoo waad igaga horaysay. Xalay toole miidiyaha markii dee hambalyooyinka ay soo baxeen, shirkii golaha wasiirada markii aanu ka soo baxnay ee miidiyaha la soo galay, ayaabaa runtii hambalyadu ay siidhay. Xalay isna waa kii hadlay. Waxaan aaminsanahay gobolka Sanaag nin markuu kaa soo horjeedana wax ku yeeli karaa, nin markuu kula jiirana kuu hiilin karaa ayaa horta barsaab looga soo dhigo loo soo magacaabay. Halkan waa lagaaga ducaynayay. Dee ducadu waa adiga iyo Cabdiqaniba waa laidii wada ducaynayaa, hambalyadana waanu idiin wada hambalyaynaynaa. Markii lagu magacaabay baa la yidhi nin weyn baa u yimi xukuumaddiiyo rag badan oo dambe u hadli doonaa ma jiraan baa la yidhi. Aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta.